Laascaanood, Laascaanood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda hayna siiyo, sharkeedana haynaga duwo. الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Hambalyo habla iyo inamaba ardaydiina ka graduate garowday maanta marxaladaha kala duwan jaamacadda Albayaan. Maanta waxaa fuulay dushiina culays. Markii hore ardayba ahaydeen, iminkana waxaa u daadegaysaa saaxadda cilmigii aa barateen sidii aa u gaadhsiin lahaydeen siduu u yahay kamaa yanbaqii, kamaa yanbaqii sida uu yahay, in aydu noqotaan ducaa, in aydu noqotaan wicaad, in aydu noqotaan mas-uuliyiin, in aydun ogsoonaataan inaad tihiin xamalati kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. Laa takshawna fi llaahi lowmata laa'im, oo idaan cidna uga habranin, rag ku noqotaan casiis ah. Muslimku, mu'minku waa fariid, waa fadin, waa kayis, waa hogaamiye, waa ku dhece, waa rusheege, munaafaq maaha, mutakhallifna maaha. Sababta oo ah ida istaqara alqur'aanu fi lqalb, haddii qalbigaaga uu ku fadhiisto, takuunu arjala annaas, dadka ka ugu fariidsan baad noqonaysaa, takuunu asdaqi innaas, dadka ka ugu runta badan baad noqonaysaa. Halka waxaynala fadhiya wasiirka qorshaynta. Very simple example, waa dhakhtar dadka daweeya, waana caalim diini ah. Maxaa inoo diiday inaynu noqono caynkaas oo kale? Waa arrin aada iyo aada muhiim waa inaynu yeelano. Halkan waxaa inoo fadhiyaa Doctor Cali oo baanka haysta. The first day uu fadhiistay ayuu yidhi, "War ribada inaga daaya." Uu ka joojiyey baankii. Halkan waxaa inala jooga xidig Ilaahay u soo diray magaalada oo intuu wax inoo sameeyey inagu yidhi, "Waa cashuurtiina." Saddexdaa tusaale waxaan u soo qaatay ammaanada. Qofku marka mas-uuliyad loo saaro, iga raalli ahaada, dee maan xaggaa uma yaraa dhaqaaqina, laakiin waxaan sheegayaa xaqiiqada taalla ay noqoto good example. Qofkaaga wanaagsanna waa inaad ka dhigataa qofka adigu aad ku dayanayso ee aad doonayso in aad gaadho halka uu gaadhay, dhiiri gelinayso. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan, dadkaa wanaagsan ee aan sheegayna inay halka fadhiyaan. Iyagana waxaan leeyahay, laa taquranakum alxayaati addunya walaa yaquranakum almanaasib, bal kunuu dad aad iyo aada ugu jajaban inay Ilaahay ka baqaan. Ilaahay ka baqaan. Markuu qofku Ilaahay ka baqo, wuxuu Ibliisku labanlaabaa sida uu dib ugu soo celiyo halkii shaydaanku joogay, halkii uu khayr sharku joogay. Yaanay idin mansabku idin qaldin, yaanay lacagtu idin qaldin haddaa heshaanba, yaanay mas-uuliyaddu idin qaldin, yaanay siyaasaddu idin qaldin. Waxa ahaataan qaar ku taagan halkaa maanta ku taagan tihiin. Megarda waddana noo samee, kharash ma hayne. Waxaa kala doonaya halkan inaan ku daro jaamacadda Albayaan waxaa la midowday Jaamacat Al Ansaar, waxaanay noqdeen quwad xoog ah. Waxaana ku boorinayaa dhammaan jaamacadaha kale oo dhan in ay iyaguna isu tagaan, laba jaamacadood ama saddex jaamacadood waddanka gebigiisuba uu noqdo oo axsan almudarisiin ay joogaan, kuwii ugu wanaagsanaa, aqoontii ugu wanaagsanay, si ay uga soo baxaan aqoon naf iyo nashaad leh. Laascaanood, Laascaanood.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda hayna siiyo, sharkeedana haynaga duwo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligeenna ha ku ifiyo raxmadda islaamnimada iyo kalgacalka iyo wada dhalashada. Sheekhii halkan inoo wacdeeyey ee ah hoggaanka hay-adda khayrka qabta, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wuxuu yihi nebigu wuxuu yidhi haddii laba muslimi ay seefta iskula kulmaan, ka la dilay iyo ka wax dilayba waa ahlunaar. Waa diinta aa barateen, waa xadiiska aa barateen, haddaynaan ku dhaqmin naf ma laha. Iga raalli ahaada, waa yaro taraaree, sababta oo ah waxa aynu joognaa maxfal rijaal, halka ay ka soo unkumaan hoggaanka wanaagsan ee dalka u hoggaaminaya khayrka iyo walaaltinimada iyo barakada, sababta oo ah fii qalbihi alqur'aan baa ku jira. Waxaanu Ilaahay yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.